عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأذان للمسافرين إذا كانوا جماعة والإقامة، وكذلك بعرفة وجمع، وقول المؤذن الصلاة في الرحال في الليلة الباردة أو المطيرة. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabuladaani, adaanka baabkiisii weeye, walilmusaafiriina, dadkii iyagu socotada ahaa u sugnaado. Balcnaa waa aadaankii dabal xukumkiisa ama mashruuciyadiisa dadkii iyagu safarka ahaa, idaa kaanuu hadday yihiin jamaacatan jamaaco, bal hadday jamaaco yihiin oo dee jamac bay ku wada tukanayaane, inay salaada walow safarba ay yihiin oonay nagayn ay u adimaan ay mashruuc tahay ayuu baabkiisii yahay. Kolley lilmusaafiriina ruwaadda Bukhaari barhkood ama intooda badanba lilmusaafiri baa ku sugnaydee se asha ku jirta jinsiye ah waa isla macnown. Idaa kaanuu jamaacatan waliqaamati, waxaa kaluu baabkiisii yahay aliqaamati, iqaamadii oo iyaduna ruuxii dee musaafirka ahaa markaa salaadihii shanta ahaa uu tukanayo aqiimitaankii uu aqiimayay ay taasna ay hayd wax jidaysan oo ayuu baabkeedii yahay. Wakadalika bicarafata wa jamcin, ay wakadalika waxaa sidaas oo kale uu baabku u baabaysan yahay aladaanu, adaankii bicarafata, Carafa dee markaa labadii salaadood laysu geynayo, iyo wa jamcin Musdalifa, iyaduna habeennimadii marka labada salaadood laysu geynayo, bal adaankii iyadana waqtigaas laba aadaamaya salaadaha loo aadaamayay ayuu baabkiisii yahay. Bal intan hore bal weli tarjamadii waxbaa inoo hadhsane, waxa uu marka hore qaydayba oo dadkii iyagu musaafiriinta hadday jamaaco yihiin salaadihii dee bal inay u aadaamayaan ama ay addimayaan. Taas kolley axaadiida uu inoo keeni doono ayaa taa ku wada timi oo ah markii jamac laba yahay. Laakiin hadduu ruuxu keligii yahay safarna yahay, taas miyaa xukumku kaba baxaya, lama addimayo miyaa? Waxaynu soo maray xadiidkii hore oo xadiidkii Abu Saciid ee baabkii wa baaburafcu sawti binidaa, xadiidkii uu lahaa nin uu lahaa dee waan ku arkaa adigoo adhiga iyo baadiyahaba jecele, markaa haddee adhigaaga iskaba dhex joogto dhawaaqa sare u qaad, waana ruux keliya. Bal halka waxaynu kuba soo marray xadiidkaasoo isaguna keenayey ruuxii keli ahaana safar hadduu yahay iyo hadduu baadiyo joogo inuu addimayo keenayey. Ee imika se axaadiida uu inoo soo wado ayaa dee jamac ama dad jamaca oo mid wax ka badana ayaa beesha inooguba sugane, taasi meesha kama saarayso ruuxii keli ahaana inuu addimayo marka uu salaadii tukanayo, oo dad uu yeedhayaa haddii aanay jirinba oo iyaga meeshii isugu imanaya. Dee arrinkaa horeynu soo marray ah fadligan kale aadaanku leeyaho ruuxii inuu markhaati u noqonayo wax alla wixii dhawaaqiisa maqlay, taas ruuxii munfaridkaaba waa wuxuu u baahan yahay ama imanaya. Bal taa weyn xagga iqaamitaanka kolley dee waa si guudba waa mashruuc oo waa iyadu waa inoo dambaysaana. In Carafa iyo jamcina kolley way inoo dambeeyaan, axaadiis baana kuba yimi sheekhu raximahullahu tacaala kitaabkaba uu ku soo aroorin doono, barhna aanay kitaabka ku sugnayn. Xadiidkii dheeraaye Jaabir ee Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen ee axaadiistii xajkii rasuulkii Ilaahayna ugu taamsanaa xagga siyaaq ahaana uguba fiicnaana, Waxaa kuba sugnayd rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh duhur iyo casarkii Carafo uu kuba jamcinayay aadaan iyo iqaama inay jirtay. Xagga Musdelifana xadiid inoo dambeeyo Ibnu Mascuud ba aadaan iyo iqaamaba ay kuba wada timiyo, bal iyadoo dee socod balaba lagu jiro la jamcinayo, kaasna aadaanku waa jidaysan yahay ayaa baabku yahay. Bal markaa wuxuu yidhi waqowlilmu'adini, waxaa kaloo u baabaysan yahay mu'adinka qowlkiisii uu odhanayay: alsalaatu fi rixaali, salaadu waxay ahaatay guryihii iyo dee ayaa laguba tukanaya, ha lagu tukado, fi leylati, habeenkii, albaaridati, qaboobaydoo marka qabow jiro. Dee waxa weeyaan kolley inaga qabow saasi ma yimaado, inaga dhulkaa qabow, iyo awilmadiirati, habeenkii roobku da'ayay, bal iyadana inay jidaysan tahay aadaanka ama ha lagu daro sidaynu xalay sooma xadiidkii Ibnu Cabbaas ku soo aragnay, ama ha lagaba dambaysiiyo markuu aadaanku dhammaado ha lalaba yimaado sida xadiidka Ibnu Cumar yahay, bal in dadkii dee rukhsadan jirta la ogeysiiyo la yidhaha guryihiinnii iskagaba tukada, bal taasna baabkeedii weeye. Bal intoo dhanba axaadiida uu inoo keeni doonay kuba sugan tahay. Xagga bal matalan markaasin waxa weeye in dee hadday tahay safarkii laba aadaamayana waa taa rasuulka Ilaahay wax inoogaba suganba weeye. Xagga bal matalan ruuxu hadduu keliyeyna jamac buu kuba qaydeyna, waa taa aan sheegnay, xadiid horena waynu soo maray. Ee a'immada intooda badanna waa qowlkooda oo ah ruux kastaba adaanku inuu u jidaysan yahay. Ibnu Cumar baa lasoo naqliyaa inuu yidhi, dee waana wax isagii kaba sugane, ciidan ama safar amiir isagu dee ama cid hogaaminaysa ay jirto oo salaadii loo dhawaaqayo si ay isugu yimaadaan, kaas baa markaa laba aadaamayaaye, ciddii aan qoladaa ahayn way aqiimayaanuun. Laakiin dee axaadiistii baa iyada taa inooguba sugan. Xaggan intan dambena axaadiida waa inoo keeni doonaa, walow ayn horeba u soo marray xadiidkii Ibnu Cabaas iyo. Marka wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Shucbatu can ilmuhaajiri Abilxasani can Zayd bni Wahbin can Abi Darin qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiid mawaaqiidda intii aynu ku jiraynu soo maray, halkii ibraadka duhurka ayaynu kuba soo maray, bal habeen keliya ama cashar keliya laba goor isagoo kuba jiray ayaynu soo maray. Markaas baana Almuhaajir inuu magac yeenu sifo ahayn aynu soo sheegnay. Asha gelitaankeedana waa la gashaa, kolna waa la gooyaa, labada xaalaba oo laba xaalo aynu soo maray. In xadiidkuna Shucbaya waxaa ka dambeeya saasunbuu ahaa labadii goore horeba, imakana marka uu dambuu soo celiyana saasunbuu ahaanayaaye, laakiin inta Shucbo ka sokaysaa kol mid keliya haba noqoto se halkan kol laba ha galeena, kuwaasa isbedbedelayaan. Wuxuu idhi Abu Dar qaala: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, fii safarin, safar. Fa araada, wuxuu doonay, almu'adinu, mu'adinkii, an yu'adina, inuu aadaamo. Macnaa waqtigii duhur baa galay, zawaalkii baa galay, safarna way yihiin. Mu'adinkii baa dee si waqtigii uu aadaami jiray baa gaadhay, inuu aadaamuu doonay. Fa qaala lahu, rasuulka Ilaahi baa ihi: abrid, dee udkhul fi lbardi weeyaanoo qaboojiyo, u dibdhig weeye, u kaadi inta ay dhulku bal wax ka yar qaboobayaan ee hadharhku soo rogmanayaan. Uma araada, markuu muddo jooguu doonay haddana, an yu'adina, inuu aadaamo. Faqaala lahu: abrid, rasuulka Ilaahi baa ku yidhi qabooji, macnaa waa udkhul fi lbardi weeye. Abrada macnaa dakhala fi lbardi, waa taan nidhi macnihiisa ahaa, macnaa u kaadi un weeye, bal u dibdhig. Uma araada an yu'adina mar saddexaad, faqaala lahu: abrid, xataa saawaa, ilaa uu la sinmay, adilu, harhkii, atuluula, waa meelihii dee bannaan bay joogeen. Tuluulla waa ciiddaa istuusha iyo burciiddaa istuusha, taas baaba jamcu tallin weeye, iyaduna aada uma dheeraato. Dee waqtiga harhkeedu laba sinmayo hadh kaba baxaya, waana waqti ay cadceedu kolley duhur qaybkiina kolley intii badnayd ee waqtiga duhur tegey. Bal waana masale aynu hore usoo rogrogneen uga soo hadalla iyo bal waqtiga ay ibraadkani sunna iyo wixii kuba tacalluqsanaayo. Imaka halkan maqsuudku ma aha. Safar bay ahaayeeno waa la aadaamay weeye, waatan la aadaamayey, Bilaal baanu ahaa ka aadaamay. Riwaayana waxaa ku timi kitaabkii aanay kuba sugnaan aadaan iyo iqaamaba way dhacdeen markaas weeye. Lafdigii horeynu soo marrin halkan xataa saawaa bedelkeeda xataa ra'aynaa fay-a tuluuli buu ahaa, ilaa aan aragnay harhkii baa soo rogmaday weeyaanoo talliyada aan dee dheeraynba harhkoodii inuu baxay oo aan harhkoodii aragnay.
Fayna waa harhkaa gelinka dambe, bal lafdigeena hore usoo aragnay kaasuu ah. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina shiddat alxari, waa sababtii ibraadka, kulaylkan aada u daran iyo kulaylkan adeegiisu iyo siyaadadiisani iyo quwadan kulaylku leeyahay, waa min fiixi jahanama, jahanamo kulaylkeeda faafitaankiisa uu faafayo iyo waqtiganoo loo idmay inay neefsato waqtiga xagaagii. Bal xadiidku waa xadiid sharaxiisu inoo wada horreeye. Maxalushaahidku safar bay ahaayeen, rasuulka Ilaahay bay la socdeen. Iqaamid la aqiimid la aqiimay salaaddii un laguma kaaftoomin ee waatan la aadaamay lana aqiimay. Markaa safar marka la yidhi aadaanka iyo iqaamaduba wax jidaysan weeye. Xadaثna Moxamed ibn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can Khalidin alxadaay can Abi Qilaabata can Malik bni lxuwayrisi qaala. Kolley caawa cid cusub waxaan filayaa sanadka inaanay nooguma jirin, inta badanna waa dad in badanna aan aragnay bay u badnaan doonaan. Marka Moxamed ibnu Yuusufkana waa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi oo ilaa kitaabka bilowyadiisii baan soo arkaynay. Kolley horena waa tii aan u soo marray. Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi hadduu idlaaqo Sufyaan waa Sufyaanu Thawri. Sufyaan ibnu Cuyeynana waxbuu kaba wariye, laakiin ma idlaaqo ee uu markaas hadduu idlaaqo Sufyaan waa Thawri eh isaga uu magacaaba. Waxaa kaloo iyadna kitaabka ku suganayn horeba weliba meelo filayana cilmi ahayd ayn kuba soo aragnay iyagoo isku dhow, Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi, nin saasa. Ninka Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi marka la yidhaaho Sufyaan Thawri ma soo gaadhinba, isagu Sufyaanku idlaaqa ama Sufyaanku wax ka warinaya waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Kolleyna sheekhu wax taa kuba tacalluqsan buu halkana faa'iido saasa ayuu dhigtay sharaxa. Bal Sufyaankan Moxamedkani waa Firyaabi, Sufyaanna waa Thawri. Can Khaalidin Alxadaa'i can Abi Qilaabata can Malik bn Alxuwayris. Dadku waa dadkii xataa dee casharkii xalayto aynu kuba joogsanay, waa xadiidkaynu kuba joogsanay buu ahaa ee Malik bn Alxuwayris. Marka Abuqilaabana uu kuba sugnaay, Khaalid Alxadaa un baan kuba sugnayna, halkaa Ayuub baa jiray, waa xadiidkii inoogu dambeeyey xalayto. Haddaba wuxuu yidhi markaasin Malik ibn Alxuwayris qaala: ataa waxaa yimi rajulaani, laba nin baa yimi, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen, yuriidaani safara, iyagoo doonaya inay safraan. Rasuulka Ilaahay bay la joogeeno, way tegayeen, way laabmayeen. Xalay waxaynu soo aragnay dee inay rasuulka Ilaahay isagoo nafar ama kooxa ay u yimaadeen, 20iyo habeenna la joogeen, oo uu rasuulka Ilaahay yidhi markaa markay muddo joogeen laabma oo kale. Waxaa weeyaan kolley labadanna waa Maalik iyo nin kaloo rafiiqiisa aan laynoo soo magacaabin. Waxaa dhici karta inay kala horhoreeyeen oo labadoodu mar gaara ay tegeen, ee bal rasuulka Ilaahay bay u yimaadeenoo faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa antumaa kharajtumaa, waa idaa antumaa kharajtumaa, kolley kharajtumaa dambid ay fasiraysunba antumaadanna ku camal faliye, ay idaa kharajtumaa antumaa baa macnuu noqonaya, waa haddaa baxdaan labadiinani oo dee way noqonayaan safar bay markaa gelayaan. Faadinaa aadaama, oo marka waqti salaadeed ini galo waqtigaa addima. Kolley aadaamadun maaha labadoodii mar keliya inay wada aadaamayaane, dee midkoodna uu aadaamaya, ka kalena waa dhegaysanaya, waa kan uba jawaabaya. Marka aadaankiina waa aadaan ka wada dhexeeyo, markaa taas bay tahay ee maaha inay labadoodii wada aadaamayaan. Kolley xadiidkana riwaayaadkiisa kaleba ama xalayba falyu'adin lakum axadukum baynu soo maray, waana inoo dambaysaa riwaayo kaleo xadiidka kan ku xigaaba waa isaga un. Uma aqiima, aqiima. Marka safar bay yihiin, waa laba keliya, salaad bay wada tukanayaan, cid ay u yeedhayaan ma jirto. Rasuulka Ilaahay muxuu faray? Inay adaamaan, ay adimaan, ay aqiimaanna. Bal markaa dee waana baabkuti inooguma baabaysna. Uma liyaumakumaa haydun tukiya akbarukumaa, oo sidaan xalayba soo sheegnay aadaanka weyni lama eego, walow dee sawd fiicin iyo dhawaaq dheeritaan iyo macrifada waqtigiiyo waxyaalo sidaasoo sifaadka muadinkoo la eega ay jirto, arrinkiina waa waxay iskuba dhadhowaayeen. Bal markaasaa rasuulka Ilaahay xaggii iyada, laakiin salaadii jaanibkii qiraa'adii la horreysiinayay ama fiqigii ama aclamuhum, horta dee waa aqra'uhum iyo aclamuhum bisunayatiina waa waxay kuba sinaayeen baan nidhi xalayba. Markaas waxaa lagu kala horreysiinayaa waxay noqotay xaggii da'dii in la eego, kaydinku weyni haydin tukiyo. Uma liyaumakuma akbarukuma. Xadiidkana waxay la tahay aad buu daahir u yahay macnihiisu iyo waxay nooguba sugan.
Xadaثna Moxamed bn lmusanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayuub can Abi Qilaabata qaala. Ayuub xalaytaynu soo haynay, waa xadiidkii waxoogaa inuun kaba dheer inaan xalay inoogu sugnayn ay kuba sugan tahay, laakiin Ayuub markii hore Wuhayb ibnu Khaalid baa ka warinaya dariiqii hore, dariiqan Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi baa ka warinaya. Waa waxyaalahan dee kolley alfaadaha ziyaadada ruwaadii ay barhkood ay waxay xafideen baankii kale ama uu kaba tegay oo taas bay iba timi, laakiin waa dee xadiidkii hore un. Qaala wuxuu yihi Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi: xadaanaa Maalikun, Maalik baa noo waramay, waa Maalik bnu Alxuwayrith, oo wuxuu yidhi: ataynaa, waanu nimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu shababatun, annagoo niman dhallinyaro ah oo dee rag odayaali lamay socon, dee iyagu hayeer kale waaweynaadeene, laakiin dhallinyaraan ahayn, mutaqaaribuuna, xaggii da'da isku dhow, isku filmay wada ahayne, laakiin waanu iskuba dhoweyn. Fa aqamnaa, waxaanu ku nagayn, cindahu agtiisa 20 yowman, 20 cisho. Xalayna 20 leylatan baa inooguba sugnaay, dee waa habeen iyo maalintii weeye. 20 yowman waleylatan waabatan halkan. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan oo rafiiqan, dhimrin badan oo dee dadka u naxariista, u dabacsan, xaaladooda iyo umuurahooda dhowro, ilaaliya. Falamaa danna, markuu u maleeyey, waa nimankaa dhallinyarada ah, rasuulkii Ilaahay 20 habeen waa kuwaa la joogay, hijradiina way joogsatay oo dee laa hijrata bacda alfatxi baabay tahay, waa fatxu Maka dabadeed, reerahoodina waa muslim oo waxay uga soo cararaan ma jirto, ayaa iyagina waa kuwan way xiisoodeen oo niman soo hijrooday may ahayn. Falamaa danna ana anagu qad ishtahaynaa ahlanaa, ehelka iyagii inaanu doonnay, aw qad ishtaqnaa, inaan u xiisoonnay ehelka iyagii, waa isla macno uunna shaki. Xalayna markaa waxay noogaba sugnayd falamaa ra'aa shawqanaa, iyadoo ismuu laga cabiro, ayuu sa'alanaa, na weydiiyey, canman taraknaa, ciddii aanu ka nimi bacdanaa, dabaday, oo xaggaa bilaadii dadkanu kagaba nimi buu rasuulku nagaba warsaday. Fa akhbarnaahu, waanu u waranay. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: irjicuu, laabma, ilaa ahlikum, reerkiinnii eheladiinnii ku laabma, fa aqiimuu fiihim, dhexdooda ku nagaada oo la jooga, wacallimuuhum. Dee waxaa aad barateen, 20 habeen oo dhan bay rasuulka Ilaahay 20kii maalmood la joogeen, intaasna waxbay kororhsanayeen, ee iyagii waxbara, wamuruuhum amra. Wadakara ashyaa axfaduhaa walaa axfaduhaa. Macnaa raawigii baa kolley leh, Abuqilaababa haddaan kaba dhigno, ma jasminaye. Markaa Maalik wuxuu sheegay ashyaa aan xifdisanahay ama aanan xifdisnayn oo waxyaalihii uu rasuulka Ilahay yidhi dadkiina amra. Hadalkii rasuulka isagoo sanuu isugu xidhan yahay: wamuruuhum wasalluu, tukadana, kamaa ra'aytumuunii, si ay aragteen, usallii, anoo u tukanay, saa ay igu aragteen. Dee intaasba way joogeenoo salaadihii oo dhanna way la tukanayeenoo isagaabay marti u ahaayeen, meel kale may deginoo kolkolun ay yimaadaan, ee saa ay igu aragteen anoo u tukanaya saasun uba tukada. Oo waana dadkii ayuu ka mid yahay saxaabigani una fiirsaday rasuulkii Ilaahay siduu u tukan jirayna soo naqliya, markii dambena dadka bari jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, oo bal dee Abuqilaaba markanuu ka maqlay oo waqti dambe, Abuqilaaba waa nin taabici oo taabici dhexa ah, Ciraaq baanu kagaba maqlay isagoo masjid ay reer Bani Jarmi lahaayeen, waa Basra, iyaga ugu yimi, ayuu iyaga salaad tukiyuu yihi: bal waan idin tukinayaaye, bal kaalay oo eega sidan u tukanayo. Markuu tukaday dabadeedna umuurahan buu u sheegay, oo Abuqilaaba markaas dee Ayuub iyana isagay kasii wariyeen. Waa mar dambe oo uu Basro ay wada joogeen uu masjid intuu uguba yimi, khaasatan Abuqilaaba iyo reerkooda masjidka dee xaafadoodii uu kuba yaale, ayuu u sheegay oo uu tusay sidii uu rasuulka Ilaahay uu kaba arkay. Waana kan yidhi rasuulka Ilaahay ku yidhi iyaga ama dadka uu ka mid ah: wasalluu kamaa ra'aytumunii usalli. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu marka ay xaadirtoy timaado, falyu'adin lakum axadukum. Oo halkan waxaaba ah markay reerkii tagtaan dhex jooga, bara, sanna uba tukada ayaaba daahirku yahay, laakiin riwaayaadkii kale waxay noo caddaynayaan intii ay dee safarka ku jireenna in xukumkani uu yahay oy dee aadaamayaan safarkoodii iyo socodkoodii. Falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum, ka idinku weyne haydin tukiyo. Bal markaa weli axaadiistii qeyb baa inoo hadhay.
Waxa weeyaan khaasatan waa tarjamada inteedii dambe, wa qowlilmuadini alsalaatu fi alrixaali fi leylati albaaridati aw ilmadiirati. Bal saddexdan xadiid oo kolley xadiid dee laba dariiquun uu leeyahay oo xadiid keliya yahay, ha kala dhaadheeraadeene, dee intii uu qeybta hore u baabaystay ama tarjamadii oo ah safar markaa la yahay in la adimayo lana aqiimayo, bal taasi way noogu sugantahay. Carafa iyo jamcina halkan axaadiisunbuu ishaaro, dee waa saasay xaaladu tahay, waana dambaysaas, waana tan aan sheegnay meeshii ay kuba yimaadeen oo iyada wax ku tacalluqsan halkan inooguma keenayo, laakiin waa axaadiis dambaysuu ishaaraya uun oo iyagana in dee aadaan iyo iqaama ay jirto, bal taasba weeye. Xagga fardigana waa taan soo sheegnay ruuxu markuu keli yahay taas inay qowlkii dee ahlucilmiga mucdamkoodii uu yahay. Bal waxaa uu ka soo noqonaya halkan Cadaa bn Abi Rabaax, waana nooc mubaalaqa eh. Safar haddaad toonad aadaamin oon salaaddii aqiimin, salaadada kuma soo celi, oo si waxu shardiba ay sixadiiba uba tahay. Bal markaa intaa hore qaybtii tarjamada way noo dhan tahay, adaan iyo iqaamo hadday tahayba. Qaybtii kale uu markaa wixii uu daliilka ahaa sheekhu halkan dhiganaya wuxuu yidhi: xadaanaa Musadadun qaala akhbaranaa Yaxya can Cubaydillaahi bni Cumara qaala xadaanii Naaficun qaala adana bnu Cumara. Koley rijaasha waan garanaynaa, Yaxyahana waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Cubaydullaahina waaba kan magaciisii inoo sheegay, dee waa Cubaydullahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab, sidaan marar badan soo aragnay. Waa nin aad iyo aad marka la eego oo itqaan badnaayo. Aimada qaarkood markay Naafic noqoto, Imaam Maalik oo dee aad iyo aad ugu horreeya axaadiidiisa ay kaba horreysiiyeen isaga oo isaga kaba horreysiiyeen. Markay noqoto xadiidka marka la eego in Qaasim can Caaishatana, Zuhri oo isaguba halkaa aada uguba horreeya ayay barhkood isagaba ka fadileen. Oo markay taa noqoto can Qaasim can Caaishana, Zuhri bay kaba horreysiiyeen. Waa ninkaa itqaanka aada u itqaanka badan. Ninkaas baa wuxuu yihi Naafic baa ii warramo, qaala wuxuu yidhi: adana waa aadaamay Ibnu Cumara, ina Cumar, fii leylatin habeen baaridatin qabow. Waa habeen dee dhulkaasna waa qabow yahay waqtiga jiilaalkii, bidajnaana ama dajanaana, bal haddii jiimta la reebay iyo barhkoodna fatxo way sheegaanba, meesha Dajnaan la yidhaaho isagoo jooga ayuu habeen aadaamay, isaga ayaana adimayay, dee sa lafdigan daahirkiisu yahay. Kolley Dajnaanna sheekhu wuxuu leeyahay horta lama sarfinayo, oo dee aliftan iyo nuuntan iyo calamnimada waa makaan magacii ayaa taa keenaysa. Meesha uu yahayna kalaam waxoogaayoo dhowr sadar ka qaatay ayuu sheekhu dhigtay, oo kolleyna oo wuxuu cibaaraadkiisii ka mid ah qaala saaxibu saxaaxi wa hayri, ninka uule muu magacaabina, dee waa kitaab mashhuuree saaxiibkii waa buur xagga Maka dhinaceeda ah. Waxaanu haddana yidhi qaala Abuu Muusa, isaga waa magacaabay, fii dayli alghariibeyn, labada qariib daylkoodii, huwa mowdicun aw jabalun bayna Maka, waa meel ama buur Makiya Madiine u dhaxaysa. Haddana muxuu yihi qaala saaxibu lmashaariqi waman tabica, waa jabal isaguu si yar xadidaye bariid, bariidkuna waa 4 farsakh, 12 mayl taqriiban Maka u jira. Haddana wuxuu raaciyey qaala saaxibu lfaa'iqi, Faa'iq ninkii lahaana wuxuu yidhi isaga iyo Maka 25 mayl baa u dhaxaysa, waadiga Murna 7 mayl ayaaba u dhaxeeya, bisabcati amyaal. Waa markaasuu leeyahay intan saaxibulfaa'iq sheegayna dee laba beriidba way kaba sii badan tahay. Kolley qowlkiisana wuxuu buu ku raajax yeelay, bal waxa ay tahay kolley dee anigu qolooyinkan ma magacaabayo, haatan waxa roon dee idinku ina xaggiina kala timaadaan, oo waxaan anigu sheegaa waxaa laga yaabaa inta badan dadku iskaba iloobayaan, laakiin wuxuu ruuxu bal isagu hubsadee bal uu ka fikiriyo maskaxdiisa yar ka shaqaysiiyo ma iloobayo, uu xusuusnaanaya. Su-aashaydaa waxa ah in saaxibu saxiixa kolley malaawaka ugu sahlan yuu yahay, daylulqariibeyn buu yidhi, waa maxay labada qariib maxay tahay? Waayo daylulqariibeyn, labada qariib dabadoodii ama daylkoodii ama tatimadoodiiba aan idhaaho, bal isaguna labada qariib maxay yihiin ama muxuu yahay? Bal taas kolle waa kitaab sidaan arkayno. Saaxibulmashaariq waa ayo ninkan mashaariq leh, iyo halka ugu dambaysa oo ah saaxibulfaa'iq buu yidhi.
Waana ninkan uu leeyahay isagoo dhulka wuu maray, marka isagaa meeshiisa uga dhow raggan kale aan barhkood aragba, waa arrin uu ku kala raajax yeelaye. Bal saaxibulfaa'iqna waa ayo? Bal magacyada raggan kale waa dad waxaan ugu ururiyeyna, waa dee dadkii baabkan marka la eegayo meelo sheegitaankeed kolley laga dambayn jiray. Bal idinku isku soo daya. Ugu dambaynna wuxuu yidhi dee tan saaxib alfaa'iqa waxaa xoogeynaya Abu Cubayd Albakri. Wuxuu yidhi kolley isaga wax laga yaaba marar inaan soo qaaday ee Abu Cubayd Albakri isaguna dee kolley kitaab buu leeyahay, marar horna aan soo sheegnay. Kitaabkaasi muxuu yahay? Bal waa in taasi xaggiina ah weeye. Waxaa laga yaabaa dee magacii in dhaqso ahaa inay ka yar hawl yar badnaato, laakiin wuxuu ruuxu xaggiisa kala yimaado isagu baxsiyey wuxuu iloobaya maaha, waa wuxuu xafidayo, waxna faa'iidana way kuba sugan tahay. Bal tarjiixiisna waan aragnaa isagoo xaafid tuur yar waxbuu ku yar raajax yeelay. Aan habeenkaa dambe ishaari doona marka magacyada keentaan ay tahay. Kolleyna in iyagu haddaysan yidhaaheen ninkan le Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya fi Siira waa nin mucaasiraynu nooliyeen kala warmahay. Kolley waa nin Sacuudiya, isagu wuxuu kaba dhigay 54 mayl inuu jiro, 54 kilomitr inuu jiro Maka ayuu kaba dhigayo. Kolley dhowr iyo labaatankan mayl ninka yidhi ayay iskuba dhowaanayaan, dee farqi hauba dhexeeye. Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya fi Siira waan dhaafay markaasi. Haddaba markaa adajnaan baa la joogay, habeenkuna habeen qabow buu ahaa, uu aadaamay. Uma qaala, markaa daahirku aadaankii uu dhammaystay weeye. Markuu aadaankii dhammeeyey ayuu yihi: "Salluu fii rixaalikum," isagoo ku dhawaaqaya ayuu yihi meeshii rixaashiinii waa meelaha dadku kolley safar bay ahaayeenba. Dee ninkasta halka alaabta u taallunbaa mansil iyo maskan uba ah magaalada, laakiin markaa la degan yahay gurigiisiibaa dee raxligiisu noqonaya, waa halkii alaabtiisu isna taalay. Ee ku tukada meelaha aad degantiin iyo meelahiina halkaa iskaga tukada, taas buu yidhi. Isagaa imaka tani ay tiisii ahayd, maxaa u daliila oo xujadiisu ay tahay? Waa tanoo fa akhbaranaa, wuxuu noogu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa ya'muru mid amra mu'adinan, ruux mu'adina. Koley Muslim laftigiisu waa tacriif bay ahayd sida shaarixuba leeyo, ya'muru lmu'adina, mu'adinka ayuu amri jiray oo yu'adinu, macnaa an yu'adina weeye, inuu aadaamu amri jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay calaa ithri, waa aadaanka dabadii iyo aadaanka marka la dhammeeyo dabadeed, alaa salluu fi rixaali, ku tukada rixaashiin iyo guryihiinnii kuba tukada, taasuu odhanayay. Goorma? Fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw ilmatiirati, ama habeenka roobku da'ayo weeye. Waa daati lmadar, facila bimacnaa faacila, waa iyadu taa daatulmadarka ah, roobku da'ayo, fi safari, safarka. Markaa safarka la yahay, dhulkuna qabow yahay, amase waxa weeye uu roob da'ayo, wuxuu odhanayay meelihiina aad degantihiin iskaga tukada oo waxba halkan aan joogo haba imanina, taas buu odhanaya. Bal xadiidka iyada waxa iyada inooguba sugan xadiidkan Ibnu Cumar in marka alaa salluu fi rixaali la odhanaya aadaanka dabadi inay tahay, lafdigu waa cad yahay taasuba. Kale lafdi Muslimna yaquulu fii aakhiri nidaa'i, walow taasi ixtimaal ay leedahay, laakiin kani waa cad yahay. Xadiidka Ibnu Cabaas aynu soo marrayna, markii uu ashhadu ana Muxamadan rasuulullah mu'adinku yidhi ayuu amray inuu alaa salluu fi rixaali yidhaaho. Macnaa waxay bedel kaba ahayd xaya cala asalaati, xaya cala alfalaaxdii bay bedel kaba ahayd. Dee aadna waa Daahir inay bedel kaba noqoto. Markan ruuxa la leeyahay xaya cala salaax, xaya cala salaati waa kaalay, iyadoo kaalay la yidhi haddana haddii la yidhaha iska joogoo kale waa nooc yar, bal maalan laba yar kala duwanoo waana say aimada qaarkood ay kuba tegeen, bal una baabaysteen sida Ibnu Khusayme iyo in dee aan xaya cala alfalaax laba odhanayne, bal waxa weeye la odhanayo iyada bedelkeedii alaa sallu firxal. Laakiin xadiidkan waxa weeye Ibnu Cumar iyada tan buu sariix ku yahay. Bal markaa waxaan leenahay haddii halkaa hore la raaciyo iyo haddii bal matalan marka dambe laba yidhaahaba, kolley labadaba kol hadday inooguba yimaadeen oo Ibnu Cabaasna rasuulka Ilaahay kaba soo noqon yihi saasuu sameeyey, man huwa khayrun mini ama minhu, waxaan leenahay labada xaalaba waa jaais. Oo saa daraaddeed baaba Imaam Shaafici kitaabkiisa marka uu sheegaya masalada ayuu labadaba soo dhigtaa, uu yidhaha wuxuu odhanayaa aadaanka aakhirkii Ama dee markaas ama dee marka uu dhammeeyo oo dee waxa weeyaan mid kastaaba waa fiican yahay. Marka arrinkuna waa jaa-iso. Bal halkaa ay barhkood yidhaaheen noocii dee wax laba kala duwan bay noqonayaan, kaalaya iyo iska joog oo kale. Kolley iyadana haddaan idhaahno labada xaalaba way bannaan yihiin. Waxay arrintu tahay dee markan la leeyahay alaa salluu fi rixaali waa ruksa. Ruuxii maanta ruksaad haysataa, jamacii waajibka kugu ahaa ee aada u adkaa iskaba joog weeye. Laakiin ninkii isagu mashaqadii u adkaysay ee isa soo kalifay, inay waa tanoo muadinkiiba masjidkiibuu joogaa, imaamkiibaa masjidkii jooga, isagoo markaa iska taxamulay roobkii iyo dhiidhigii iyo dabayshiiyo wixii ama qabowgii iska taxamulay yimi, arrinta ruqsun bay ahaydoo dee lama odhanayo waa mamnuuc bay kaato, waa iman kara, waana la tukinayaayo. Markaa bal waxa ay tahay uun in asalaatu fi rixaal ninkii doonaya inuu ruqsaystay ruqso u tahay. Bal maalan kii isagu mashaqo u adkaystay, bal waxa weeye ee markaa yimi iyadii jamacii lama baabiinayo, ciddii joogtay waa la tukinayaayo. Bal markaa taas riwaaye Muslim baana waxay ahaydba rasuulka Ilaahay inay safar u raaceen, xadiida Jaabir, roob baa helay, markaasaa maxaa xadiidka liyusallii man shaaa minkum fii raxli, ha ku tukada ninkii doonee idinka midi raxli. Oo markaa waa ruqsa arrintu, dee kii isagu mashaqadii taxamulay isagay jirtaaye ee yimaada looma diidayo, waana la tukinaya, jamacii waa laguba tukanaya. Bal taasba weeye. Halkana habeenka qabow ama waxa weeye waxa ayaa inooguba sugan ama roob da'ayo oo kale, taas baa inooguba sugan. Laakiin maxaa ku qaydan? Fi safar baa kuba qaydan, oo daahirka xadiidku waxaba weeye markan arrintani ay ruqso noqonaysaa oo markaa safarka la yahay, ee haddii la negi yahay dee arrinku waa ka duwan yahayba. Waxaana jirta oo iyada dhacday markaa riwaayaadka qaarkoodna inooguba yimi, waana Ibnu Abu Cawaan oo dee isagu mustakhraj leh oo dee kutubtan markaas mustakhrajaadkiisii oo dee sanadkoodii markuu kuba yimaado saxiix noqonaya, fii leylatin baarida aw daati madar aw daati riixin, waa habeen qabow ama roob leh ama dabayl leh oo dadkii mashaqa ay ugu sugantahay, bal xuduurkii iyo imaatinkii ay mashaqa uguba sugan yihiin. Bal waxa weeye un horta saddexdan xaalo marka la eego roobkii iyo qabowgii iyo dabayshii markay noqoto waa acdaartii loogaba hadhayay jamaaco ee ruuxa loogaba ruqsaynayay. Aimada qaarkoodna ijmaac bay soo naqliyeen, halkaa culimmadu kuba ijmaacsan inay acdaar tahay, walow shaaficiyada malaa dabaysha ay ka dhigaan sax hadday habeen tahay waa wada cudurdaar, ee hadday maalin tahay oo kale dee markaa labadii xaalee kale waaba ruqsada way qabaane, dabayshu si waxaanay cudurdaar jamaacada loogaba hadhahayn aanay tahay. Laakiin xadiidkan daahirkiisu waaba safar arrintu inay tahay. Se maxaa jira, kollay kutubtaa sunanta ayaa waxa kuba sugan wax keenaya bal maalan in iyadoo dee waxa weeye aanay habeenna ahayn safarnaba ahayn, intuba waa wax riwaayaadka kuba yimi. Allahuma markay dee qabowga iyo ay tahay roobka. Oo xadiid markaa uu sheekhuna leeyahay isnaadkiisu waa saxiix, asxaaba sunan ay wariyeen, ayaa maalin inta roob u da'ay ayaa rasuulka Ilaahay u ruqseeyey inay guryahoodii kuba tukadaan. Xadiid kaloo iyadna asxaabu sunan ay wariyeen, fi leylati almadiira waalghadaati alqara, oo waxa weeyaan waa maalintii subaxdii qaboobayd iyo taasoo dee walow ay habeen raacsanahay, lakiin subaxdina waa iska maalin baabaa la odhan karaa. Ee waxa weeye bal waxaan leenahay kolley waa rukhas, seyn culimmadu guud ahaan cudurdaar bay kaba dhigeen dabayshiina markay maalin noqoto. Waataan leenahay shaaficiye in ayaaba qabtay inaanay cudurdaar ahayn. Gees kalena in waxna soo xadiisoo ku yimi xagga marka la eega maalin iyo dabaysha ma jirtee, waa ilxaaq ay culimmadu tan kale ay haleeshiiyeen ama ay ugaba qiyaas qaateen. Bal waxaan leenahay lafdigan safar xadiidka kuba sugan in isagoo wuxuu inoo dambeeyaa mutlaqoon safar aanu laba socon, taas baanay jumhuurulculamaa qaateen oo idlaaqay qaateen. Holo dee dhinaca kale haddii laga eego mutlaq iyo muqayidka layskuba qaydi jiray, malaa qaydka uu keeni lahaa horreysiin lahaa, bal dee jumhuurulculamaa waatay qaateenoo umuurahani waa umuuro dadkii looguba ruqsaynayo taa welibana jamaacaduna way inoo dambaysaa, wax kale ayaa inoo sii dambeeya. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala, markaa alaa sallu fi rixaal way nooguba sugan tahay. Xadaanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Jacfar bnu Cawnin qaala xadaanaa Abulcumaysi can Cawn ibni Abi Juxayfata can abiihi qaala anahu qaal. Kole xadiidku waa xadiid aynu soo maray oo horeynu u soo maray.
Ama ha noqoto halkii sutrada ama in ka horreysayba haba noqoto, bal dahaarana waaban kusoo maraysan filayo. Xaggan rijaashuna waa dadaan soo wada maray, laakiin Isxaaqan waxay aimadu raajax yeeleen Isxaaq ibnu Mansuur nin la yidhaah inuu yahay oo sheekhyada Bukhaari kaba mid ah, ama intooda badan waxaan Abu Daawuud ahaynba way ka wada wariyaan. Waa Alkawsaj ninkaa laqabkiisu ama taasna ay ahayd Isxaaq ibnu Mansuur, bal taasba wey. Nin kaloo Isxaaq ibnu Mansuur Isaluuli la yidhaah baa jiro, kutubta lixdaaba ku wada sugane, laakiin waa dabaqada isaga ka horeyso, Bukhaari lama kulmin oo markaa sheekhuma noqonaya dabaqada ku xigta. Lixda kitaabna waaba kuba sugan yahay Isxaaq ibnu Mansuur Isaluuliye, bal waana ninaan hore usoo maray. Abulcumayskana dee uu kollaysaan filayo waan sooba marnay, waayo xadiidku waa inoo horeeye. Waa kunyo kolley waxaa magaciisu uu yahay ninkan Cutbat bnu Cabdillaahi bni Cutbat bni Cabdillahi bni Mascuud. Waa Cabdillahi bni Mascuud baa uu aalkiisii ka mid yahay. Waa nin hiqo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, waa inoo horeeyey. Magaciisuna dee kunyadin aad buu uguba shuhuroobay, Cutbat bnu Cabdillaahi ibni Cutba, oo aabbihii iyo isagu waa isla magaco, waa Cutba. Cutbaha dambe u awowga ayaa ina Cabdillahi bni Mascuuda, Cutbaha dambe awowga ayaa ina Cabdillahi bni Mascuuda. Marka Cawn ibn Abi Juxayfa ayaa aabihii Abu Juxayfa Wahb bnu Cabdillaahi Suwaayi ayuu xadiidka ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam bilabdaxi, meesha Abdax la yidhaaho, waa meel dee khaarija Maka waqtigaa hore ha yidhaaheen, xataa sharaxa kuba sugnaatee. Dee iminkana kolley waa xabaala Maka un, marka xaggaa Mina loo dhaafee looga dhaadhaco meelahaas baabay ahayd. Alabdax halkaasuu kuba sugnaa, waana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqtigii dee uu soo xajayo, bal waa halkii uu degaybe halkaasaan kuba arkay. Fa jaa'ahu waxaan waa tii aynu soo marray quba cas iyo markaa ediima iyo inuu dee ama khaymad saasi ay uba dhisnayd, mara casuu xidhnaa. Fa jaa'ahu Bilaalun, Bilaal baa u yimi oo fa aadanahu bisalaati, salaaddii baa waqtigeedii galay. Horeynu usoo marray duhur iyo casrba inuu tukaday laba laba ragcadood, in markaasuu salaaddii ogeysiiyey. Uma kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay bilcanazati, waa canazadii, waa murjinkii ama canazadii xarbadii baabu la soo baxay. Xataa rakasaha ilaa uu taagay bayna yaday rasuulilaahi sala allahu calay wasalam bilabdax. Rasuulka ilahi salaad buu tukanayaa, waanu weysaystay. Weysadii ku weysaysana waa tii aan aragnay dadku iyagoo barakaysanaya, wax qoyaankii gaadhay oo wax ka hela iyo wax ninkii kale gacantiisii ee qoyaankaa wax kaba gaadhay ismarmariyeyba inay ismarmarinayeen, waa tii aynu hore usoo marray. Haddaba halkaas buu u taagay si ay sutro ugu noqoto. Marka halkaa dadkii iyo dumar iyo cid kastaana wixii ka dambeeyey way iska marayeenoo looma diidayn. Wa aqaama asalaata, salaadii buu aqiimay. Maxalushaahidku waa inahan, adaanna waa jiray, waana kan aqiimitaankii salaadii laba aqiimay. Safarna way ahaayeenoo rasuulka Ilaahay Abdax wuxuu joogaa dee safar bay ahaayeen. Xadiidkuna aad buu intan ugaba dheera ama uu kaba dheeryahay, waxyaalo inaga maqana waa jiraane, laakiin maqsuudkii maxay tahay? Waa dee safarkii iyo iyadoo bal maalan aadaan iyo iqaamaba oo tan lalaba yimi, muadinkiisiibaa la yimi, mashruuciyadii uu u jidaysan yahay aadaanka iyo iqaamadu lmusaafiriin. Waa intaas, waana inooguma sugan tahay. Baabun hal yatatabacu, miyuu la raacraacayaa almuadinu muadinku faahu, markaa uu raacraacayaayo faahu afkiisa, haahunaa xaggan iyo wahaahuna waa midig iyo bidix. Wahal yaltafitu, miyuu daymoodayaa fil aadaani, aadaanka dhexdiisa, dhinacan bari iyo dhinaca dee midigtiisa iyo dhinaca bidixdiisa miyuu deeyaayo uu u jeedsanayaa weeye daymadu. Bal imika istifhaam buu sheekhu raximah llahu tacaala usoo dhigtay lafdigan oo muu imika jasmin taas, laakiin de haddii la yidhaha bal waxyaala uu inoo soo aroorinayay iyo umuuro aan lafdigan uu bal maalan uu tarjamada dhigtay meelo kaleha kuba soo arooreene aanu inoo soo naqlinayna, bal markaas way jirtaaba. Bal markaa waxaana weeyaan de waana kolley khilaafkii ahlucilmiga halkan baanu isagu jasminay, laakiin wixii dee ikhtiyaarkiisa ahayd biidn illaahi tacaala waan arki doonaa, oo bal maalan taas waan arki doonaa. Waxa arrintu ay tahay oo uu leeyahay muadinku markan uu aadaamayo afkiisa, bal halkan yatatabacu lmuadinu faahu, in almuadin waa faacilkii, faahuna waa mafcuulkii, de haahunana waa darf. Barhkood baa waxa weeye In hal yatatabacu lmu'adina taas nasbiyeyba faahuna markaa kaba bedelay. Kolleyna waa lafdi xadiisoo inoo dambeeya, laakiin way islaazimayaanuun, oo macnuhu waxa weeyaan ruuxii markuu aadaamayo ma xaggii qiblada uunbuu u jeedayaa oo dhinacna uma jeedsanayo, mise intaa uu aadaamayo, khaasatan markan uu xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax leeyahay, afkiisii ayuu raacraacaya? Ujeedadu dee afka hadduu duwo wejigiisiina waa duway, markaa waana iltifaadkii, mayuu jeedsanayaayo midigtiisa iyo bidixdiisa ayuu u jeedsanayaa, mise xaggii uu markii hore u jeeday ayuunbuu uba jeedayaa? Bal markaa taas bun. Hal yaltafitu fi laadaanna, dee tatabucan uu afkiisa raacraacaye, uu afkiisii kolba gees uu duwayo labadii dhinac ayaaba iltifaatkii kaba dhalanaya. Ina afkoo keliya lama duwaye, wejigii oo dhan buu dadbaya. Laakiin maaha uun inuu dhinacan u wada jeesto oo uu dee kolla xaggan u jeesto, kolla xaggan u jeesto, jirhkiisii oo dhanba wada jeediye, arrinku maaha, waa iltifaatun. Bal arrinku taas miyay jirtaa? Kolleyna istifaam haba dhigto, horena waynu u soo marray waxyaalaha aanu jasminahayne. Waxaa inoo dambeeya insha Allahu tacaala wixii uu dooranayo aathaarta uu soo aroorin doonay iyo bal taas ayay inooguma sugantah. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga soo naqliyey can Bilaalin, Bilaal waxaa laga sheegay, annahu jacala inuu yeelay isbicayhi labadiisii farood fii udunayhi labadiisa dhagood uu geli. Labada farood kolley waa labadan musabixo, se Imaam Nawawi halkanba jasmiya. Labadii farood oo dhanna mahay, dee kolley ra'sal asbuc baa loo jeedaa intan unmulada la yidhaaho. Marka muxuu leeyahay Bilaal isagoo aadaamaya ayuu labadan farood buu dhegihiisa geliyey waqtigaa uu aadaamayey ee uu dhawaaqayay. Bal taas baa uu leeyahay. Kolleyna Cabdurasaaq baa raximahu llahu tacaala wariyey oo bal taas isaga soo naqliyey oo inuu Bilaal saa yeelay. Wa kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, laa yajcalu mid aan yeelin isbicayhi markuu aadaamayo. Waatan aan aragnay dee inuu aadaami jirayba, dee muadin raatiba mahayna markaa uu safarka iyo taasina mar kale muadiniintii masaajida ayaa aadaamayay. Haddaba muu yeelayn markuu aadaamayo ama adimayo isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood, saasuu muu gelinahayn, ee isagoo gacmihiisu ay u fidsan yihiin, dee markaa aanu dee dhegihiisa gelin ayuu adimayay. Iyada taasna qolooyinkan kutubtan musanafaadkaa leh ayaa soo arooriyo aahaartan uu imika inoo uu aroorinayo ama kitaabkaba kuwa badan iyo dee kuwo kaloonu dhiganba. Kollay kutubta ugu sii ihtimaamka badan, marjicna uu ah aahaartaa saxaabada iyo taabiciintu, waa bal dee waxa ugu mudan labadan musanafee uu midna Ibnu Abi Shayba leeyahay, midna Cabdurasaaq leeyahay. Dee kolley kutubta Bayhaqiyo keyrkoodba way kuba timaadaaye, laakiin xadiidkii marfuuc ahaa iyo aahaarta saxaabada iyo taabiciinta ayay aada weliba iyagoo badsanaya ayay u ihtimaamaanoo labada kitaabna dabacaad bay ku madbacaysan yihiin. Kolley malaa musanafka Ibnu Abi Shaybana dabcadan beryaha dambe soo baxday ee Moxamed Cawaama ninka la yidhaah uu taxqiiqeeda leeyahay, ama sheekhan dee waa sheekh jooga, waxa weeyaan uu taxqiiqeeda leeyahay, ayaaba dhowr iyo 20 mujalad, dhowr baa dee faharisah, malaa ilaa 26 hadday gaadhay, afar iyo waa fahaarisba taas. Kaas Cabdirasaaqna kolley dabacaad liita ayaa markii hore jiray, ee iminkay dabco aada u qiimo badan malaayo Daaru Taasiil ay soo saartay weli, laakiin taamaan arag ama imay soo gelin taasin. Waxa weeyaan dabco hore radiya un baan haystaa ee bal oo markaa waxaan leenahay aathaartan inteeda badan dee waaba masaadirteeda iyo marjiciyadeedu waa kutubtaas ay aimada hore ay leeyihiinba. Haddaba Ibnu Cumar iyaguna qolooyinkaasaasuu sheekhu halkan waa tiirinayaa, ciddii warisayna waa sheegayaaye, iyaaba soo naqliyayoo bal markaa taas bay yidhaaheen in waxa weeye oo labada kolleyna xadiidka markuu inoo keenaan wixii kale aan kaga soo laamayna halkana kaga soo noqon doona. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim kuwa Ibraahiimu Nakhaci, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yu-adina inuu aadaamo mu'adinku calaa gayri wuduu'in wa huwa calaa gayri wuduu'in, isagoon weyse qabin, oo ruuxii mu'adinka ahaa aadaankan dee tahaaradu waa istixbaabune, shardi uma aha inuu dee weyse qabo, oo isagoon weyse qabin hadduu aadaamo, markuu aadaankii dhameeye iska weysaysto, hadhow dee kolley markuu aqiimayo oo weyse qabaa inay salaaddii baa la gelayaaye, Basi kuma sugna buu leeyahayoo waa shay iskaba jaa-isa oo laftigiisa Saciid ibnu Mansuur iyo Ibnu Abi Shaybiya ay kaba soo naqlinaysa uu imaamku halkan soo naqlinayo, intuu aadaamo deeta uu buxuu soo weysaysto, hadhow markuu soo noqdona uu salaadii aqiimo, taa basi kuma sugnaa. Bal markaa taas buu yidhi. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax weeye, isna waa ay akaabirtii taabiciinta: alwuduu'u weysadu xaqun xaq weeye iyo wa sunnatun waa shay sunno ah. Macnaa waxa weeye isaguna masalada dee si guud oo weyse kama hadlayo ee waa ruuxii mu'adinka ahaa marka uu aadaamayo inuu weyse qabo, markaasuu leeyahay xaqun wa sunnatun masnuuna, waa xaq iyo sunno oo waxaaba raacsanayd sida Cabdurasaaq baana waxa weeyaan soo saaray anlaa yuadina xaqun wa sunnatun masnuuna anlaa yuadina almuadinu ilaa mutawadian. Waxa xaq ah, waxaa sunno masnuuno ah muadinkii inaanu aadaamin isagoo weyse qabo mooye. Wuxuu raaciyay huwa min asalaat, huwa faatixatu salaat, aadaankii salaadii buu ka mid yahay, salaada bilowgeedii weeyo. Bal markaa taas buu yihi. Kolley waxaa kaloo isaga ay kaba soo naqliyaan inuu karay ruuxu isagoon weyse qabin inuu aadaamo, bal taasna waa soo naqliyey. Alwudu waa laba qowl oo kala duwan, laakiin waxaa sheekhu halkan leeyahay xadiid marfuuca wuxuu kuba yimi oo Tirmidi iyo Bayhaqiya ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra karaahada caynkaasa iyo in ruuxii muadinka weyse qabo. Waxaanu yidhi isnaadkiisa dacfi baa ku sugan, saasuu ku dhaafay, laakiin xadiidku sheegayaa sheekhu, bal Tirmidi Bayhaqi umaan laamina kuba sugan, waa xadiid Abu Hureyre oo laftigiisu laa yuadinu ilaa mutawadi'un, ma aadaamayo ruux weyse qaba mooye ruux kale. Laakiin wuxuu yihi sheekhu isnaadka waa dacfi oo kolley dacfiguu sheegayaana xadiidka Zuhri baa ka warinaya Abu Hurayra, Zuhrina ma soo gaadhin Abu Hureyre oo lamuu kulmin, dee ciddii baa markaa inqidaac baa jira, waa taas wax kamuu maqlin. Welibana waxaa Tirmidi daba socotay halkaasuun isagoo weliba sanadkaa Zuhri can Abi Hureyre ah, laakiin aan marfuuc lagaba dhigin ee mowquufoo laftigiisu iyo laa yunaadi bisalaati ilaa mutanawadi, salaada uma dhawaaqayo ruux weyse qaba mooye. Markaa Tirmidi baa wuxuu raaciyaa wahada asaxu, oo kan baa ujeeddadu inuu xadiidkaa marfuuc buu ahaa, kanna waa mowquufo, waa Abu Hureyre kalaamkii, kan baa ka xoog badan ka sixo badan kaa, walow labadoodu isku sanadiinoo mid kastaba inqidaac ku suganyo. Kanna waa Zuhri can Abi Hureyrune, laakiin marfuucnimo iyo mowquufnima laguma wariya labaduba. Ka marfuucina dacfigaasaa jira, ka mowquufkiina dacfi baa jire, laakiin wuxuu raajax yeelayaa markaa Tirmidi kan mowquufka ayuu raajax yeelaya. Bal ku sheegayaa kaas weeyaan oo meeshii waxaa jira dee iskhilaafkaas xadiidka marfuuciina lafdigu hadduu sugnaado dee weyse la'aan lama aadaameen bay ahaan lahayde, kol haddaanu sugnayn. Aathaartii salafkuna waaba tano dee iskhilaafkaasi jire. Waxa ay tii arrintu dee kolley karaaha way jirtaa say ay ma kala duwani kuba tageen, se haddii lagu aadaamo aadaankii waa ansaxaya weye, aadaankii haddii u ansaxaya haddii laguba aadaamo. Waa kan Bukhaari kolley wuxuu dooranayaana jawaaska oo walow labadan hadalee kala duwan uu soo naqliyey muxuu raaciyey? Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yadkurullaha mid xusa calaa kulli axyaani. Waa xadiid aynu soo maray, aynu halkii xaydka ku soo marray, laakiin markaasba mucallaq buu ahaaye. Muslim baa laakiin sanadkiisa dhammeeya oo mawsuul kaba dhiga. Rasuulka Ilaahay waqti kastaba waa xusi jiray. Marka muxuu Bukhaari tan u soo qaatay? Waa ikhtiyaarkiisiiye. Dee aadaankuna adkaartiibuu kaba mid yahay weye, aadaanku adkaartii ayuu jumladeedii kaba mid yahay. Markaa kol haddaan adkaartii dahaaro loo shardiyin, isaguna salaadii maaha ee waxa weeyaan oo waa wax ka baxsan salaadii dadka looguma yeedhee. Marka waa adkaartaasunbuu kaba midyo, isna dahaaro looma shardiyayo, oo waa tan jeedsi geesa loo jeedsanaya ay jirto, dhagihiisii uusan inoo soo naqliyey ama dee faraha gelinaya ay jirto, bal waxyaalihii lagama doonayo salaadee waa taa uu soo naqliyey markaa hore, ruuxu inuu hadli karo aadaanka dhexdiisiiyo waxyaalo uu markaa odhan karo. Markaa dee salaada wixii loo shardiya looma shardiyayo. Markaa bal Bukhaari ikhtiyaarkiisu muxuu yahay? Ruuxu weyse la'aan waa ku aadaami karaa, bal taasba weeye. Marka laakiin eeg umuurahan khilaafka jira daraaddeed ayuu tarjamada taa hore uu dee aanu u jasmin khilaafka bayna ahlilcilmi jira ayaanu u jasmine, laakiin umuurahan ikhtiyaarkiisu waa tan. Wa qaalat Caaishatu kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yadkuru llaha cala kulli axyaani. Bal markaa waxaa inoo yar hadhay unin bal maalan masaladaas inta tarjamada hore kuwan kale Waxa weeyaan bal halkaasaan kuba dhaafaynaa. Hal yatatabacu lmuadinu faahu haahuna wahaahuna, bal matalan taas weeye. Xagga marka la eego in faraha bal matalan dhigaal la gelinayo kale, de waa tan Bilaal uu inoogaba soo naqliyey imaka taas lafdiga imaka siiqatu tamriid ha kuba soo naqliya Bilaal, Ibnu Cumarna wax ka duwan ayuu sooba naqliyey. Bal markaa kolleyna aymo kala duwanna waxaabay iyagu soo naqliyaan dee tan istixbaabkeeda iyo inay sunnaba tahay, taas bay soo naqliyaan. Waxaa kaloo xadiid baa yimi marfuuc oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Bilaal inuu amray inuu labadiisa dhagood ama labadiisa farood dhegihiisa geliyo, laakiin sanadkiisa isna dacfi baa kuba sugan, Ibnu Maaja iyabaa wariyey. Bal waxyaalo kalena way soo arooreen. Bal waxaan leenahay kolley waa iyadna xaalo jaa-isa ama ay kuba tegeen istixbaabkeeda, wax laazima ma aha. Culimaduna markaa xagga marka la eega tan laba faa'iido ama laba xikmay uba sheegaanoo midi waxay yidhaahaan bal hadday sugnaato weeye annahu qad yakuunu arfaca lisawtihi, markuu san sameeyuu dhegihiisan ama farihiisa dhagaa geliyo, waxaa la arkaa sawdkiisii inuu intaasi ay ziyaado kale kusoo beeriso oo intaasi dhawaaqiisii ay sare u sii qaado. Bal matalan xadiid iyadna dacfi ku sugan yahay baa macnaha kuba yimi. Arrinka kale sheegaan waxa weeyaan waxay calaamo u tahay ruuxii mu'adinka ahaa oo ruuxii bal kaba fogaayeen dhawaaqiisa arkayne laakiin arkaya taa, ama ruuxii dhagaala ayan waxba maaqalahayn ayaa markuu tan arko garanaya inuu aadaamayo. Kolley Tirmidina wuxuu soo naqliyaa inuu ahlu cilmiga si guud ugaba soo naqliyaa inay sunneeye ama ay doorteenba an yudkhila almuadinu isbacayhi fii udunayhi fi laadaanba weeye. Bal barhkood intooda badan aadaankay kaba dhigeen, xataa Awsaaciyo iqaamaday gaadhsiiyeenba. Ee bal xikmada ama faa'iidada labada faa'iiday soo naqliyeenna taas weeye. Xaggii tatabuci waa kan xadiid buu inoo soo dhigtay oo wuxuu yihi markaa in tatabuca iyo yaltafitu fi laadaani waa isla mid baan leenahay, waayo waa xislaazimaya. Xadaثna Moxamed ibn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Cawn ibni Abi Juxayfata can abiihi. Eeg, markii dhaweyna hadda waan soo haynay xadiidkan sanadkan dee, laakiin waxaan ka soo bilownay uun markaa halkaa Cawn ibn Abi Juxayfa iyo Abulcumays iyo intii ka horreysay kuma sugnay, waa xadiidkii marka dhaweyd aan soo aragnay uun. Wuxuu yihi anahu ra'aa, wuxuu arkay aabihii waa Abu Juxayfa, Bilaalan, Bilaal buu arkay, yu'adinu, xaal uu aadaamayo. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, Bilaal baa aadaamayay, waa markaa Abdaxa la joogay, atatabacu, inaan anigu raacraacayo, faahu, afkiisii, haahunaa haahunaa, xaggan iyo xaggan, bilaadaani, waa dee aadaanka sababtii weeye. Oo macnaha muxuu yahay? Wahb ibnu Cabdilaahi ama Abu Juxayfa leh Bilaal baa aadaamayey. Marka tii hore waxay ahayd oo lafdiga aan ku soo laqbaynayba hal yatatabacu lmuadinu faahu, oo afkiisii miyuu xaggan iyo xaggan uba duwayaa, waa wejigiisii miyuu dadbaya uuna taa u raacraacayaa. Tan imika waa ruux arkayey oo eegayey ayaa wuxuu ihi waxaan raacraacayay kolba isha la raacayay Bilaal afkiisa, isagoo xaggan kol u jeedsanaya, kolna xaggan u jeedsanaya aadaankii. Oo macnuu waa maxay? Bilaal markaa uu aadaamayey ayaa uu soo gaadhay xaya cala asalaati, xaya cala alfalax uu soo gaadhay, ayuu muu jeedsan oo xaggan iyo xaggan umuu jeedsane, wejiga intuu dadbay buu afkiisa xaggan u jeediyey midigtii, markaasuu xaya cala asalaat yidhi. Haddana xaggii kale ayuusan oo kale ayuu u jeestay, isagoo xaya cala salaat ama xaya cala alfalaax le ayuu uba jeestay. Markaa saxaabigan muxuu samaynayay? Dee isaguu sii egaya, kolna xaggan uula jeestaa, kolna xaggan uula jeestaayo, afkiisii baan raacraacaya, kolba xaggaa uu u jeesto ayaan ana xaggiisa dayayaa weeye. Marka labadu way islaazimayaanoo muadinkii markaa maxaa inooga soo baxaysa? Muadinka naftiisu inuu dee kolna xaggan u jeedsanayo oo uu xaggan afkiisiiba u raacraacayo, kolna xaggan, oo labadoodii waa wax islaazimaye. Bal waxaa inooguba sugan halkan inoo soo baxaysa iltifaadkii ayaa inoo soo baxaya, oo iyadana taa sunanibadkeeda ayaa inoo soo baxaya. In kolley halkana mudlaq bay tahay oo aadaankii unbuu yidhi, halkee buu ujeedsan jiray ma inooguma sugnaa, laakiin Muslim riwaayadiisa oo iyadu tan ka taamsan ayaa waxay fajacaltu atatabacu faahu haahuna wahaahuna yamiina washimaalan yaquulu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, oo macnaha irtifaadkii bay inoo qaydaysaa. Markan inta uu dee aanu dadka toos ugu yeedhahayn xaggii qibladii buu ujeedayaa, laakiin markaa kale ee uu dadkii laba hadlayuu leeyahay kaalaya salaadii u kale ama liibaantii u kale, ayuu dhinacyada si bal Haddii dee mukabiraadkan sawdkee geeskasaba waxa wey sawdkii gaadhsiinayaana may jirine, bal kolba dhinaca uu xagga afkiisa uu dadbay dhawaaqu uu yar dheeraado, taas baabay ahayd. Bal matalan taas bay tahayoo ruuxan muadinkii markan uu wejigiisii dadbaya waa markaa uu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax leeyahay, waana wejigiisiune, jirhkiisii oo dhan ma wada ahaa. Bal markaa taas bay tahay. Kolley xadiid buu halkan Tirmidi kaba soo noqonaya inuu Bilaal arkay isagoo aadaamayo wareegaya oo afkiisiina raacayo xaggan iyo xaggan, labadiisa faroodna ay dhegihiisa kuba sugan yihiin. Xadiid Tirmidi weeye. Kolley Tirmidi wuu saxiix yeelaa, Albaanna waa saxiix yeelaa, xaafidna wuxuu leeyahy lafdigaa wayaduur xadiidka waa idraaj bay kuba tahay riwaayada, khaasatan riwaayadan Cabdirasaaq can Thawri bay gashay oo riwaayada Cabdiraxmaanba way ka marhantao lafdigan buu kaba dhigaya wareegan uu wareegayay, bal mudraj inay tahay, laakiin waxaa la duwayaa un waa wejigii iyo jeedsigaa kolaba labada dhinac loo jeedsanayo. Baabu qowli rajuli faatatna salaatu. Wuxuu u baabaysan yahay ninka qowlkiisii uu odhanayay faatatna salaatu, bal macnaa xukunkeed miyay bannaan tahay ama ma la odhan karaa, mise wax karaahay miyay ku sugan tahay mise kuma sugnaa inuu yidhaah salaadii intay dhaaftay, salaaddii wayna dhaaftay. Bal cibaaradaas markaa muxuu cibaaradan u soo dhigtay? Kolley qaradkiisu lahaa waa kan bacda salaf diiday cibaarada in laba yidhaaho ayuu ku radiyaya. Wuxuu yidhi wakariha uu nacay Ibnu Siriina, ina Siriin waa imaamkii Muxamede, an yaquula shaksigu inuu yidhaaho faatatna salaatu, salaadii baa naga tagtoona dhaaftay. Walaakin liyaqul ha yidhaaho, waa hadalkii uu Ibnu Siiriin yidhi, lam nudrik, salaaddii maanaan gaadhin iyo taasi ha yidhaahe, laakiin wayna dhaaftay iyaanu odhanin. Ibnu Siiriin baa isagu taas yidhi. Marka wuxuu yihi Bukhaari hadalkan dambe isagaa leh, wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam asaxu, rasuulka Ilaahay qowlkiisii oo ah in la odhan karo tan inay bannaan tahay ba'si aanu kuba sugnayn ayaa asaxu ka sixo badan oo ka xoog badan. Kolley sixada halkan asaxa afcalu tafdiil maaho, qowlkaasna xoog buu leeyahy, kanaa ka xoog badan oo imika taa ugama jeedo, siduu shaarix bay noo caddaynayo, bimacnaa saxiix weeye. Oo marka qowlka Ibnu Siiriin loo eego, dee qowlka rasuulkaa saxiix oo naskiibaa ku yimi san sidaa Ibnu Siiriin wax kaba duwan ku yimi, oo macnaa wuxuu leeyahay wax ba'si kuma sugna, Ibnu Siiriin haba diida taasoo ha karhabeen. Marka halkuu kuma sugnayn waa xadiidkan. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybanu can Yaxya can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala anahu qaal. Kolley sanadku isagoo sidana dhowaana waan adigu soo araragno o inagu soo noqnoqdaa. Yaxyuhuna waa Yaxya bnu Abi Kathiir weeye. Markaasaa wuxuu yihi Abu Qataada qaala Abu Qataada wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa aanu tukanayno, id waqtigaa rasuulka Ilaahay samica wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag sanqadhood oo dad soo yar degdegayay ayuu jaanqaadkoodii xarakaadkii waa socodkoodan ayuu maqlay rasuulka Ilaahay. Falamaa sallaa, markuu salaadii dhammaystay ayuu qaala yidhi maa sha'nukum, war xaaladiinu maxay tahayoo waa maxay sanqadhaa siyaadadeed maqlay iyo dee taas degdeg iyo umuurihii uu dareemay weeye. Qaale waxay yidhaaheen markaa dadkii deesani ay kaba dhacday istacjalnaa ila salaati, waxaanu u soo degdegnay. Siintiyo taadu dalab ma faa'iideynaysa imika halkan, waxa weeyaan waxaanu u soo degdegnay salaadii baanu u soo degdegnay bay yidhaaheen, oo saasaa dee taad sanqadhayada u maqashay. Qaale wuxu uhi falaa tafcaluu, haddaba sidaa samayseen ha samaynina taas oo dib ha ugu noqonina. Muxuu yidhina idaa ataytumu salaata, salaada marka timaadaan meesheedii haddee doonaysaan inaad timaadaan ee u soo kacdaanba, fa calaykum korkiina waxa ah laasimtaan bisakiinati, xasilooni, waa deganaan xaggii socodka, xarakaadkii, bal xasilooni taas laasima. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan imaamka iyo dadka aad la soo gaadhaan, fasalluu tukada, wamaa faatakum. Halkan weeye halkuu soo qaatay. Rasuulka Ilahi muxuu ka cabiray? Wixii idin dhaafaa faatakum uu kaba cabiray. Markaa shaksi hadduu yidhaha faatatnii salaat, wax cibaaro basioo ku sugan ma jirtee. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimuu, markaa dee imaamku salaadiisa ka baxo taam yeela. Bal markaa taas buu yihi. Kolley cibaarada imaka halkan uu soo dhigtay imaka halkan iyadoo waxaan filay in markaas dee waxyaalo kalena ay noo horeeyeenoo xadiidkii Abu Qataade yaa rasuul Allahi faatatna salaatu, bal maala maya waa xadiid kale walow aan asalkiisa soo aragnay, bal cibaarada u soo qaatay rasuulka Ilahi baa yihi wamaa faatakum, wixii idin dhaafa. Markaa ruux hadduu yidhaha faatatna salaatu, Wax dhibaato ku sugani ma jirto. Ama xadiidka kolley macnihiisa iyo umuurihiisa waa kan isagoo riwaayo kalelana waan arki doonaa, labadaasaan iskuba sharxi doonaa. Xadiidka maxaa inooguma sugan? Wixii aad soo gaadhaan tukada, wixii idin dhaafayna marka dambe buuxiyo taam yeela. Baabun laa yascaa ila asalaati. Aadaankii baan ku dhex jirnay, kollaynayn aadaankii muu dhammayn weli abwaabtiisii oo dee jamaaca inoo raaci doonta. Se imaka halkan tarjamadan baabu qowli rajuli faatatna salaatu iyo baabkan ka dambeeya waa wuxuu soo dhexgeliyey marka la eego abwaabtii aadaankaoo maxaanay arrintu ay tahay. Dee ruuxu markuu in aadaankii waataynu soo marray in loo jawaabayo o la ajiibayo oo kale, bal ruuxii markaa uu aadaankiiba maqlo, dee waxa suurtagala ee uu soo baxo inuu tukado, inuu salaadii soo gaadho dhammaanteed barhkeed, inaanu waxba soo gaadhin. Marka haddii aanu wax soo gaadhin, markaasaa hadalkan faatadna salaad uu meeshii imanaya. Waxaaba jirtana hadduu wax soo gaadhayna, dee waxaa meesha ku sugan seebaa laga doonaya markaa uu soo socdo oo kale. Bal hadhow hadday wax dhaafeenna seebuu kaba yeelaya. Umuurahaasoo calaaqa lale taas dee imaatinkii iyo yeedhidii laysuba yeedhay ayuu baabkan iyo kan kale u soo dhexgeliya. Weli aadaankii nooma dhammaan iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Baabkanna muxuu ihi? Baabun, waayo waa aadaankii markii la maqlay ama iqaamo marka la maqlay dadka waxyaalihii kaba dhacaya weeye. Laa yascaa, uma ordayo oo uma sacayo, ila salaati, xaggii salaada, macnaha si caadiyo degan buu u soo soconayaaye, uma soo ordayo, uma soo degdegayo xaggii salaada markuu dee u soo baxo. Weliati ha yimaado oo halkii salaada ha kuba yimaado, bisakiinati, xasilooni iyo walwaqaari, deganaan ha kuba yimaado. Wa qaala, waxaanuu yidhi oo bal maalan rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waana xadiid bal maalan taase kolley tarjamaduna barhkoodu way kaba dhacday oo qayb ahaan kumay sugnayne: maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waa lafdigii imakaan kaba soo baxnay ee wa qaalahu Abu Qataadata can nabiy alay waslam, oo ibada intan Abu Qataada rasuulka Ilaahay kaba wariyey waa sidii aynu imaka soo marro, waa xadiidkiisaan kaba soo baxnay, waa kaa lafdigiisu ahaa famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimu, qaalahu Abu Qataadata raawiyan can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiid kale oo isagana ay wax ku kulmayaan ayuu halkan inoo soo dhigto. Wuxuu ihi markaa musanifku: Xadaثna Adamu qaala xadaثna bnu abi di'bin qaala xadaثna Zuhriyu can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam wacan الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sheekhu laba sanad oo Zuhri dee waxa weeyaan ayuu meesha soo naqliyey. Zuhri marka la soo gaadho laba sanadoo wixii ka sheeya xadiidku yeelanayo, Ibnu Abi Dibi baa labadaba kaba warawarinaya ee laakiin waana sanadkii hore. Midna Zuhri xadiidka wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Lmusayib can Abi Hurayrata iyo Abu Salama can Abi Hurayrato. Marka macnuhu waxa weeyaanuun marka Zuhri baa wuxuu xadiidka leeyahay laba sheekhoo labadooduba Abu Hureyre uga waramay. Weliba waa dadkii axaadiistiisa aada uba badnaa. Dee Saciid Abusalama ka badan san hore u soo sheegnay, Abu Saalix iyo Abusalama iyobaa isku dhowdhow xadiidka Abu Hureyre markay noqoto. Saciidna waa dadkaas soo raacayo, dee in Abu Hureyre abu qabay oo aada uba laazimay isaguna. Haddaba in Abu Hureyre may waxaan leenahay Zuhri baa laba sheekh leo. Markaa waxaa dhacaysay kolkol inuu israaciyo oo imanka musanifkaba inoo dambaysa iyadoo labadoodu sanad keliya la iskuba raacin karo, in la kala reebo. Kolkol waxaa dhacda miduun inuu kuba gaabsado. Aimada qaarkood ay markaa sida imanka Tirmidi oo kale iyo barhkood ay kala raajax yeeleen labada riwaayo mid ahaan, oo ta Abusalama ay raajax yeeleen, laakiin labadaba way kaba sugan yihiin kitaabkeenana. Labaduba halkan say uguba sugantahay iyadoo la jamcinayaana way kuba sugantahay kutubta kaleo. Macnaa Zuhri baa xadiidkan Saciidna waa ka wariyey, Abu Salamana uu ka wariyey, labadoodna Abu Hureyre kaba wada wariyeen. Zuhrina Ibn Abi Dibi baa kaba wariyey labada dariiqba. Marka muxuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh? Qaala anahu qaal: idaa samictum, marka aad maqashaan, aliqaamata ama iqaamada haddaad maqashaan, salaadii oo la aqiimayo, famshuu, soo socda oo ila salaati, salaada xaggeeda u soo socda, u socda, walxaal calaykum, korkiina, bisakiinati walwaqaar. Halkan ruwaadda barhkoodna calaykum asakiinatu walwaqaar, labadubana dee labada luqabo way badan yihiin, way bannaantihiin, oo iyadoo ba'da la gooyo, iyadoo la gooyo mala, iyadoo la gooyaana way badan tahayba, iyadoo ba'du ay markaa joogto, laakiin way soo noqnoqotaa labada xaalaba. Iyadoo waxaana korkiina xasilooni taas iyo waqaar iyo deganaanta. Riwaayadii hore waxaynu soo aragnay abu marka la eego idaa ataytum salaata, Salaada markaad timaadaan. Tanna waa idaa samictum liqaamato, tan baa kasii khaasan oo imaatinka salaada la imanaya. Hadduu ruuxu markuu aadaankii maqlay uu soo baxo iyadoon weli aqiimitaanku gaadhin, iyo haddii bal maalan markaa uu aqiimitaankii maqlay uu soo baxo, labadaba lafdigaa hore uu shamlinayay. Ama iyada tani waa ruuxii dee isagoo weli aan soo gaadhinba masjidkii iqaamadii maqlay. Kolleyna waa meesha degdeguu sii badayu isleeya lagaa hor rukuucin ama aad gaadhid iyo taas oo kale, oo markaa tan baa kasii khaasan weeye. Oo bal markaa waxa weeyaan xataa dee ruuxii iqaamada intuu maqlay laa indoonayay inuu degdego si uu ama takbiirada imaamka mar la xidho ama uu ragcadda ugaba gaadhay, la yidhi haddaba meye si degan isagaba sii soco hadday jirto, kii iyadoo weli waqti uu haysto weli salaadiiba aan la gelin soo socdayna min baabi awla ayuu noqonayaa. Laakiin tan baa ka khaasan iyada taa hore ee taas weeye. Idaa ataytum samictum aliqaamata famshuu ila asalaati wacalaykum bisakiinati waalwaqaar walaa tusricuu, ha degdegina, ha degdegina baa rasuulka ilaah yidhi. Kolleyna xadiidi Muslim wariyey ayaaba inooguba sugnayd amarkan xikmadiisa iyo markaasoo arrintu ay tahay faina axadakum ida kaana yacmidu ila salaati fahuwa fii salaatin. Axadka idinka mid kol hadduu salaad ku soo socdo salaadiibu ku jira, ajrigii baaba kuu socda, maxaad la degdegi weeye ajrigii salaadu. Bal xadiid Abu Daauud baa har ruuxu dee markaa uu soo baxo taas salaad buu kuba jira, hadduu markaa soo gaadhay sax ajrigii buu leeyahy, hadduu wax ka soo gaadhay ajrigii buu leeyahy. Xadiidka waxaa kuba yimi xataa hadduu yimaado iyadoo laga baxay ajrigii waa leeyahy. Markaa dee wax loo degdegaaba ma jirto weeye, ruux salaad ku jirana waa tahay aadaabtii ilaali ruux markaa la ilaalin jiray. Famaa adragtum wixii aad soo gaadhaan fasalluu tukada, oo imaamkii wixii aad laba soo gaadhaan tukada. Wamaa faatakum wixii idinka tagana fa atimuu taam yeelo oo dhammeeya, bal markaa soo buuxiya. Bal taasba weeye. Kolle xadiidka macnihiisu aad buu inooguba cadyahay, walow kalaam dheere dee iyo masaa'il kala duwan culimada halkan ay markaa laba yimaadaan. Markaasin oo halkan kolley de waa alfaadihiisa yimid daraaddeed ee xadiidka bal horta tuu inoogu sugan waxa weeyaan ruuxu fadiiladii jamaacada waa helaya qeyb salaada kaba mida kol hadduu imaamkii la soo gaadho, waayo famaa adragtum fasalluu, in yar iyo in badan lama kala qaadin, ragcad laguma qaydin, ee wixii kolba la soo gaadhaan la tukada weeye. Bal markaas waana jumhuurulculamaa qowlkood. Barhkood baa waxay yidhaahaan ragcad wax ka yar jamaacada laguma helayo, xadiidyadii aynu soo marray man adraka ragcata min asalaat bay soo xujaystaane, laakiin taa xagga waqtiga ayaa lagaba hadlaye. Bal tan markaas weeye jumcada markay noqotay iyada xadiid gaara kuba yimi. Bal arrinta kale loo daliishadayna inay wuxuu yihi rasuulka ilaahi famaa adragtum fasalluu, ya ruuxu xaalada uu kolba imaamkii laba soo gaadho inuu la xidhanayo oo ku xidhanayo la soo gelayo salaadiiba weeye. Dee kolley xadiidna waaba yimi ruuxu haddii uu helo isagoo anoo rukocsan ama taagan ama sujuudsan, kolba saa aan ahay uun hayla noqdo ha xidho. Bal markaa xadiidkana famaa adragtum fasalluu way noqonaysaa. Wamaa faatakum faatimuuna, wixii idin dhaafay taam yeela. Bal halkan baa kolley kalaamkoodu ugu yar dheeriya culimada, waxyaalo kalena ay kaba ratimeen. Waxa weeye xadiidka ruwaadiisii Zuhri asxaabtiisii markaan eegna iyo xertiisii ama asxaabtiisii waaweyneyd intoodii badnayd faatimuu bay yidhaaheen xadiidka taam yeela wixii idin dhaafa. Imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa isagu xadiidkan wariyey oo isaguna dee saa asxaabtii badnayd ee Zuhri ba iga wariyen, isaguna waa raggii waaweynaa dee xufaaddii asxaabtiisa ee laakiin cibaaradiisa waxay ahayd wamaa faatakum faqduu, wixii idin dhaafa qadeeya, taas bay ahaydba. Imaam Muslim oo kale iyo taas wuxuu kuba xukumay, walow xataa sanadkeeda waa sheegay matigeedun baanu sheegine si waxay waham tahay. Bal maalan marka la eege xataa Abu Daa-uudna halkan markuu joogo dee kitaabu salaadba waa kole casharo aan dhaafnay, ruwaaddu say kala yihiin iyo alfaadihii dhacdayaba uu yidhahaaye. Kolley kalaamkooda waxaa xaasil ku yahay riwaayaadka intooda badan markay xadiidkan Zuhri noqoto faatimuu bay kuba timi, in yar bay ku timi faqdu, iyadoona xadiidkan Abu Hureyre ahayn ama xadiidka Zuhrina barhkood faqdu way kuba yimaadeen. Bal markaa waxa weeye in de waxaan leenahay waa time, laakiin ishkaalka jira waxa weeyaan waxa hadalkooda badiyey lafdigan itmaam oo taam yeela iyo lafdigan haddaan faqdu nidhaahno qadeeya oo wixii dee idin dhaafay markaa laba yimaado oo qadeeya ayaa macnahoodu kala duwan yahay. Sida macnahoodu kala duwan yahay waxaaba weeyaan waana halka khilaaf dee bayna ahlicilmi uu jiro.
Waa macnaha haddii qadaa laguma fasiro sida wax ku dhaafay ood qadaynayso. Marka la yidhaha wamaa faatakum faatimu, wixii idin dhaafay taam yeela, ruuxu intan uu imaamkii la soo gaadhay waxa weeye uun waa salaadiisa bilowgeedii bay noqon. Waxay bal maalan dee markaasi isaga dhaafayna waa kan oo dee salaada aakhirkii unbay noqonayeen, waa wuxuu taam yeelayo salaadiisi unbuu buuxinayaa. Cibaarada faqduba waxay keenaysaa si wixii hore dhaafay uu qadaynayo, wixii hore dhaafay uu qadaynayo. Markaasaa meesha waxaa soo baxaysa shakhsigu imaamka waxaanuu la tukaday ma salaadiisa bilowgeediiba mise waa salaadiisa dhammaadkeedii? Dee barhkood baa waxay kaba dhigeen inuuse haba yaraadeen culimadii, laakiin de waa koox culimadii inay salaadiisa dhammaadkeedii ay tahay oo imaamkiibay ka ictibaariyeen salaadiisa dhammaadkeed. Marka maxay noqonaysaa? Salaadiisa aakhirkeedii ayuu imika tukaday. Marka maxaa meeshii u harhsan? Intan uu soo gaadhay waa salaadiisa aakhirkeedii, intii hore marka waxaa meeshii soo baxaya salaadii in lalaba jahro, haddii bal maalan taasoo kale wixii lalaba iman jiray faatixada dabadeed suuraddii la aqriya iyo waxyaalo saasaa soo baxaya. Intooda badanna waxay dee lafdigan loo badan yahay bay eegeenoo may e intani waa salaadiisa bilowgeedii, oo maalan hadduu laba ragcadood ka soo gaadho labadii ragcadood ee hore weeye, labadii ragcadood ee dambe ayuunbuu laba imanaya, waa tan atixiyaad iyo taa uuba fadhiisanayo, jahri iyo waxyaalahaas meeshii jiraa ma jiraan. Qunuudkiina dee markaa subaxoo kale tiya waa wuxuu dambaynaya. Bal marka waana umuuro taasay waxyaala khilaaf kaba soo baxayaan, laakiin maxaa jirta lafdigan alqada inuu kuba yimaado gudasho wax la guto ama faaruqid wax lagaba faaruqo. Oo bal markaa waxaan leenahay xataa faqdu kol hadduu xadiid keliya yahay oo atimu iyo iqdu kuba yimi, iqduna waxay noqonaysaa un guto, bimacnaa atimu bay la noqonaysaa. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi iyo maaha marka la qadeeyo, waa marka la dhammeeyo lagaba faaruqo. Faidaa qadaytum manaasikakumna waa macnaha yahaydoo bal macnaha kale marka lagu fasiro labadii lafti way iswaafaqayaanoo bal markaa dhibaata ma jirto. Laakiin marka tan qada lagaba dhigo midna ityaam lagaba dhigo ayaa khilaafka bayna ahlilcilmi uu soo gelaya. Oo laakiin dee jumhuur culamaa qowlkoodu waxa weeye waa awalu salaati, waxan waxa dambe uu la imanayana waa aakhira salaati, halkii barhkood kaba dhigan may waa aakhiru salaati, awalu salaatidiibuu kuba celinaya oo uu qadaynaya. Marka wixii khasaaisa awalu salaat ay kaga duunayd markaa aakhira salaat uu laba imanaya. Arrin kalena jirto xadiidka loo daliishadayoo ruux hadduu imaamkii rukuuc ku soo gaadho, eeg rukuuc buu kuba soo gaadhay, laftigiisa waa kan yidhi wixii ku dhaafay la kaalay, qiyaamkii iyo qiraa'adii way kaba maqan yihiin, qiyaamkii iyo qiraa'adii way kaba maqan yihiin. Markaas waxay keenaysaa taasi oo looba daliishaday kal haddii qiyaam iyo qiraa'adii dee laleeyahay ku celiyo wax dhaafay oo wixii ku dhaafay la kaalayo taam iyo laba leeyahay in ragcaddaasi aanay uba tirsanayn. Kolley Abu Hureyre iyo jamaaco taas oo lagaba soo naqliya. Bukhaari oo kale juskiisa qiraa'ada qolooyinka faatixada ka dhigay inay ragcad kasta waajib tahay qowlkoodu kaba dhiga. Shaaficiyadana Ibnu Khuseymiya rag sidaasi way doortaan oy leeyihiin kol hadduu qiyaamka ruuxa dhaafay salaadan ragcaddani uma tirsana, laakiin jumhuurculamaa qowlkooda hadduu ragcad kuba soo gaadho inay uba tirsantaho. Xadiid noo dambeeyo xadiidkii Abubakrata zaadaka allahu xirsan walaa tacud, kaas bay iyaguna xujaystaane. Bal halkanna dee jaanibka waxyaalihii loo daliishaday ayay kaba mid tahay. Baabkan yar baan ku dari. Baabun mataa yaquumu nnaasu idaa ra'w limaama cinda aliqaamati. Mataa yaquumu goormay kacayaanoo annaasu dadku idaa ra'w markay arkaan alimaama imaamka cinda aliqaamati iqaamitaanka salaada, waa salaaddii baa la aqiimaya, goormay u kacayaan? Imaamkiina maaha mid maqan oo hadduu dee intuu gurigiisiba kuu dhow yahay lasii aqiimay oo dadku ay sugayaan oon lasii gelahayn hadal kaley noqonaysaa, laakiin waa wuxuu leeyahy way arkayaanoo waaba joogaa, goormaa dadku ay kacayaan? Bal taas buu ihi istifhaam buu usoo dhigtay, wax muu jasmin. Sababta waxa weeyaan lafdiga xadiidka inoo soo wada tacyiin iyo taxdiid meeli kuma sugna. Oo wuxuu ihi markaa xadaanaa Muslim bnu Ibraahima qaala xadaanaa Hishaamu qaala kataba ilaya Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir weeye, ayaa ii soo qoray can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqiimo, falaa taquumuu ha kicina xataa tarawna ilaa ay aragtaan. Oo macnaa anigoon weli joogin rasuulka Ilaahayna ma dheero, dee waa imanaya, waa la sugayaa. Haddii salaadiiba la aqiimo iska fadhiya, fadhigii igu sugayaan. Dee waaba intaasoo rasuulka Ilahay intay wax jeediyaan wax shuqliyaan uu yar raago, dadkiina taagnidan ay taagan yihiin ay dhibto, ee ha kicina ilaa ay aragtaan. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka laa taquumu xadiidka waxay tahay In la kaco nahyinteed, laakiin waa marka aan la arkahaynba weeye. Laakiin hadday arkaysaan, waxay ka dhigan tahay haddii uu muuqdo inay kacayaan markay iqaamadii maqlaan. Iyada taasi marka la eego waqtigay kacayaan, lafdiga xadiidkan waa mutlaq, waxa qaydoo uu leeyahay maba jirto oo ah iqaamada marka la bilaabo ama marka qad qaamati salaatu laydha ama marka halkaa la marayo. Ee haddii dee uu joogo la arkayo in la kacayo cinda aliqaama ayuunbaaba inooguma sugan. Marka taasna waxay keentay kolley salafkii ummaddu inay waqtiga la kacayo khilaafkooda uu yahay. Intooda badanna waxay kuba tagaan imaamku hadduu masjidkii la joogo iqaamada in la dhammaysanayo, marka iqaamada laga faaruqoon in laba kacayo. Dee barhkood iyagu yidhaaha waa se Anasiyana lagaba soo naqliyay, qad qaamati salaatu marka la yidhaaha ayaa la kacayaana way jiraan. Hadal aada u qayimo Imaam Maalik Muwada'iisa ku leeyahna waxa weeye, wuxuu yidhaahaa dadku waqtigay kacayaan cinda aliqaama wax saasoo xad la xadeeyey oo la leeyahay taa lagu dabdiyey maan maqale, laakiin waxaan u arkaa calaa daaqati naas, nin culus baa jira dadkii kamida, mid khafiifaa jira. Markaa dee say u kacayaan ha u kaceen oo ujeedadu xad markaa maxduud oo laleeyahay ama awal aliqaama ama wasadka ama qadqaama ama ha laga faaruqo oo taasoo dabdisan oo la xadeeyey taas maan maqale. Waa calaa daaqati naas oo kii isagu hore u kacaya marka Allahu akbar maqla iyo kii bal maalan dhexda kaba kacaya iyo kii marka la dhammeeyo kacaya iyo kii dee muddo soo xaamxaamanaya ee culusbe markaa dambe kacaya, waa calaa daaqati naas. Waxaan leenahay waa hadal kolley aad iyo aad uba qayima ee waa markaa imaamku joogay. Imaamku laakiin haddaan masjidka kuma jirin, xadiidka dee waa taa inooguma sugantahay. Haddii dee la ogyahay maqayo muadinka wuxuu aqiimay waa la iska gelayaa iyada, dee waa xukumku waa kanuun. Haddii laakiin aqalkiisiibaaba dhowo markuu iqaamada maqluu soo baxayo, caadadiisiibaaba taasa, welina sooma bixin, markaa waa la iska fadhiyaya intuu soo gelayo. Rasuulka ilaahina waatuu amro falaa taquumuu xataa tarawni uu yidhi. Bal axaadiis kolleyna way noo socotaa, bal xadiidkan baa imika baabkan kan ka dambeeyey laftigiisa haddaan raaciyo, waayo waa lafti aynu soo maray, wax inoo soo kordhaya ma jira. Baabun laa yasca ruuxu uma sacayayo ila salaati mustacjilan, xagga salaada isagoo degdegaya talabada ama xoog uma soo qaadayo mana soo ordayo. Walyaqum hakaco bisakiinati walwaqaar. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Shaybaanu can Yaxya can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii wacalaykum bisakiinati. Taabacahu Caliyu bnu Lmubaarak. Ninka uu sheegayaana waa Shaybaan oo Yaxye ka wariyey, waxaa isna xadiidka la wadaagsaday Caliyu bnu Lmubaarak baa la wadaagsaday oo bal maalan isaguna Yaxye iyadoo ziyaadadan ah wacalaykum bisakiinayna markii hore lafdigii hore maynaan soo argay Hishaamkiisa falaa taqumuu xataa taruunii buu kuba joogay, ee kan wacalaykum bisakiina waxaa Shaybaan la wadaagsaday Cali ibnu Mubaarak oo isna ziyaadadan. Wallah subxana wa tacala aclam.